بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wax ka soo saarto investment iyo istithmaar iyo maalgelin inaad ku samaysaa inay tahay cumrigaa aad nooshahay. Si kale markaynu u dhigno, waa cumrigaaga.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, jumcahan aynu maanta ku jirnaa taariikhda hijriga ah ee ummadda muslimkii leedahay ee cibaadadooda oo dhanna ay ku tirsadaan waa jimcihii ugu dambeeyey sanadkan 1439-ka. Maanta waa 27. Jimcaha dambe sanad cusub ayaa inoo bilaabmay 1440-kii hijiriyada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa tegay in Ilaahay kuwii dembigooda uu dhaafay uu inaga dhigo iyo wixii inaga dhacay, khayr badanna Ilaahayna siiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka soo socdana inuu Ilaahay inaga dhigo kuwa nabad ku gaadha, kuwa amni ku gaadha, kuwa caafimaad ku gaadha, kuwa caafimaad ku gaadha ee Ilaahay cumriga u dheereeyo ee ka faa'iidaysada fursadda Ilaahay inaga dhigo. Walaalayaal, wakhtigan socda ee maalin walba aynu dareemayno ee aynu arkayno isbeddel inuu socdo. Saaka cadceeddu way soo baxday, waa maalin cusub. Shalayna cadceeddu way soo baxday, maalin kaley ahayd. Haddii Alla ka dhiga berri markay soo baxdana waa maalin kale. Dhammaanteen raasamaalkii adduunka laynagu soo siiyey, raasamaalkii adduunka lagu soo raaciyey, waxbaa ka go'aya. Raasamaal waxaynu u naqaanaa dhaqaalaha uu qofku haysto ee u asalka ah ee uu ku soo saaro faa'iido. Adduunka markaynu imanaynay maynaan arag qof la yidhi markuu dhashay dahab baa la soo dhashay. Maynaan arag qof la yidhi markuu dhashay lacag baa la socotay. Maynaan arag qof la yidhi dheeman iyo macdano kala duwan ayaa qofkaa la socday. Qofku isagoo qaylyaya oo mudh ah ayuu adduunka yimid. Waxaase la socday qofka raasamaalkii la soo siiyey, qof walba intii Ilaahay uga dhigay oo ah muddada uu noolaanayo. Mid waxaa la soo siinayaa 60, midna waxaa la soo siinayaa 50, midna waxaa la soo siinayaa 70, midna waxaa la soo siinayaa 30, midna isagoo yar baa dib loo ceshanaya.
Adduunka haddaad u soo dhacdo oo aad timaaddo, waxaad ogaataa raasamaalka qudha ee kula socday ee la doonayo inaad wax ka soo saarto, investment iyo istithmaar iyo maalgelin inaad ku samaysaa, inay tahay cumrigaa aad nooshahay. Si kale markaynu u dhigno, waa cumrigaaga, cumrigaa yaree kooban. Ummadda Nebi Maxamedna ay tahay ummadaha kuwa ugu cumriga gaaban. Nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu cumrigeedu waa 60 iyo 70 inta ka dhaxaysa, in yar baa dhaaftay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dee dhowr iyo 60 buu ku dhintay, halkaasun ka qiyaas. Inteenna badan wakhtigaa ma ogin, isku keen wada dar. Wakhtiga waa dayacnaa, wakhtigu waa cumrigaagii. Haddaad cibaado la'aan ku dayacdo, haddaad laqwi ku dayacdo, haddaad aakhiradaada wax ku seejiyo aad ku dayacdo, wuu kaa go'ay. Waxaanay ka dhigan tahay inaad badeecad aan dhacayn aad ku isticmaashay cumrigaagii, badeecad aan kaa iibsamayn oo kugu fadhiisatay inaad u isticmaashay oo aan Ilaahay raalli ka ahayn. Markaynu luqadda ku wada hadlay waa inaynu isla fahnaa luqadda. Taasaad ii fahmaysaan, taad ii fahmaysaan taa weeye. Haddaad fursadda taa u fahmi weydo, maalin dhow baad ka bixi. Mar dhoweyd baa waxaan dib u xisaabiyey sannadkii dhoweyd ama sannadkan aynu ku jirnaba, markaan cabbiro inta ruux ee aan garanayo ee dad weliba muddo karoo dadku yaqaanaan ahaa ee adduunka ka baxay. Imisaan garanaya anigu? Imisaad adigu garanaysa? Imisaa arday idinla mida dhallinyaroy oo jaamacadaha idinla dhiganayo, iskuullada idinla dhiganaya, imisaa baxay? Shaqaalow, imisaa shaqaale baxay? Madaxay, imisaa madax baxday? Culimoy, imisaa baxay? Salaadiina, imisaa idinka baxday? Hadday sanadkan kugu yaraayeenna, sannadaha soo socda unbaad baxaysaa, un sannadunbaad bixi. Walaalayaal, cadceedda iyo dayaxa oo kuwa wakhtiga Ilaahay inooga sabab dhigay inay inoo wareejiyaan, oo cadceeddu ay maalinka iyo habeenka sabab u tahay, oo dayaxu bilaha iyo sannadada uu sabab yahay, dhayaldheel uma socdaan. Taa in la fahansanaadaa waa qodobka koowaad. Maxaad se adugu ag dhigatay? Sannad cusub baynu sii gebagabaynaynaa, sannad cusub oo kalena waan soo dhowaynaynaa haddii Alla ina gaadhsiiye, nabad Allah inagu gaadhsiiye. Sannadkaa hore maxaad dhigatay ee aad qabatay? Maxaa kaasi noqday? Maxaad toosisay? Maxaad doonaysaa halkeedii inaad ku hayso? Maxaad doonaysaa inaad beddesho? Taasna inooma taallo, inooma taallo xaqiiq markaynu ku wada hadlayno. Laakiin meheraddeenna iyo baayac mushtarigeenna iyo inta yaree aynu gacanta ku hayno waa ka fakernaa. Habeenkii lagama seexdo sida loo xisaabinayo, isugeeyo isugee, maxaynu faa'idnay arrimaha adduunyada. Laakiin aakhiro, salaadaadii maanta sidee ahayd? Soomkaagii siduuha? Sadaqadaadii siday ahayd? Maanta afkii ma u talisay mise afka waad sii daysay oo waxa uu doonuu ku hadlay? Xijaabkii mee? Ilaahay ma raalli gelisay? Xisaabtaa ma lihin dhammaanteen, isku keen daro. Rasmiguna waxay ahayd dukaanka inta la xisaabinayo in ka badan inaynu xisaabinno. Maxay inaynu xisaabinno ayay ahayd? Nafteenna inaynu xisaabinnahay oo aad tidhaahdo, salaadayda maanta aan tukaday salaaddii Ilaahay raalli ka aha ma tay? Faralkii shantii salaadood wakhtigoodii ma tukaday? Sunnayaal maxaan raaciyey? Sadaqadii aan bixiyey, horta sadaqa ma bixiyey? Haddaan bixiyey, ma Ilaahay dartii baan uga jeeday mise hebel isku tusbaan lahaa? Arrinkaygu siduu ahaa? Beydka Ilaahay ee layga dhawaaqay sideen ugu xidhanahay? Inteen diin Ilaahay fahmay? Inteen diin Ilaahay bartay? Inteen khayr ka shaqeeyey? Inaynu miisaanka soo dhigno ayay ahayd, laakiin way inagu yar tahay. Lama waaye dad isxisaabiya, laakiin way inagu yar tahay.
Walaalayaal, kelmad runtii dadkeennii hore ee saalixiinta laga soo wariyey ayaa jirta. Abu Xaatim baa yidhi, Abu Xaazim baa yidhi, Ibnu Yasaar Almusani baa yidhi. Qofku inooma darna, intaba la yidhi iyo qaar kaleba waa la yidhi. Waa xikmad ayaa waxa uu yidhi: cajaban liqawmin yacmaluuna lidaarin yarxaluuna canha kulla yawmin marxala. Waxa yaab leh ummad u tafaxaydatay oo u shaqaynaya uun guri iyo daar ay maalin walba ka guurayaan in geeddi loo socdo, nafti kaga baxday. Wayadacuuna, oo ka tegaya daar maalin walba ay u guurayaan iyada xaggeeda in geeddi loo socdo masaafad. Tii loo guurayeyna way ka dhaqaaqeen, tii laga guurayeyna naftaa kaga baxday. Waa kelmad weyn oo runtii wax lagu qaato. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu yidhi: kayfa nafrax? Dad bay rajadooda kama dambaystii tahay maalintay waxoogaa yar jeebadda ku hayaan, caafimaadkuna u wanaagsan yahay, kursina ay ku fadhiyaan oo ay dad u talinayaan inay u dhan tahay moodaya. Laakiin waa la yskaga daba imanaya. Shilinku hadduu kordhana miisaankaa badan, kursigu haddii aad fuushana xisaabtiisaa badan, waana la isweydiin doonaa. Sidaa darteed Ibnu Cabbaas wuxu uhi: kayfa nafrax, sidee baynu u farxaynaa? Waalmowtu min waraa'ina, iyadoo geeri inaga dambayso, fadhi inooma yaalla buu leeyahay. Waalqubuuru amaamanaa, qubuurtiina inaga horrayso. Qof diidaya gaal iyo muslim arrintaa ma jirto inaan dhimanayno. Waalqiyaamatu mawcidunaa, ballankeenuna waa qiyaamaha laynoo ballamay halka in laysu imanayo. Wa calaa jahannama dariiqunaa, sida Nebi Moxamed inoo sheegay, jahannamana jidhkii la dul marayay uu dariiqeenna yahay, biriishka laga gudbaya ee ummadda loogu waa jidka siraad, kaana la dul marayo, jahannamo la dul marayo. War farxadi halkay inoo taallaa buu yidhi, shaqa inoo taalle. Wa bayna yaday rabbina mowqifunaa buu yidhi, ilaah hortiisana aynu wada hor istaagi doon. Halka la istaagayaana iyo cidda maxsharka halka la isugu imanayo, cidda la hor istaagayaana Ilaahay yahay. Walidaalika Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyada muu diidin Nebi Maxamed in adduunyada laga shaqaysto, laakiin adduunyadu inay aakhiro kuu hogaamiso ayuu Nebi Maxamed doonaya, isaga oo naska Qur'aanka ah dabaqaya: wabtagi fii maa aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Wixii Alla ku siiyey aakhiro ku doon. Maaha adduunyo warkeeda inaad intan un ku soo koobato, gurigan aan kordhiyo, intan aan dhigo uun maaha. Waxaan Alla ku siiyey iyada laftigeeda camal wanaagsan noqon doonta haddaad xagga aakhiro ula jeesatee, aakhiro ku doon. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadii waad ka shaqaysanaysaa, laakiin aakhiro waa inay kuu hagtaa. Adduunyada waxaa la doonayaa inay wax yar kugu noqoto oo inay kugu weynaan, halkan laabta inaanay ku weynaan, aakhiri inay kugu weynaataa la doonaya. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii Ibnu Cumar isagoo la talinaya oo dardaaran siinaya, adduunyada waxaad ku ahaataa ghariib, musaafir. Qofka degaanka ah ee degaankiisii jooga iyo qofka magaalo aanu garanayo, tuulo aanu tegeen, safar ku galay, ma isku sibay u diyaargaroobaan? Ma isku sibay u degaan? Adduunyada tii lagu degayay maahe, musaafir ku noqo, ka qabsa in yar, ka qabsa inta yaree uuga baahan yahay musaafirku, ka qabso intaa waa la ogol yahay, ama inta wadda aad ka tallaabayso wixii aad ka qabsan lahayd, laakiin ta rasmigii waa aakhire, ogow baa la yidhi. Innagu laakiin aakhiro waa ilownay in badanoo innaga inaga midi, adduunyaduna indhaha ayay ina tirtay. Waxay dadkeennii saalixiintaha yidhaahdeen oo hadalladooda ka mid ahaa: idaa ra'ayta alcabda, addoonka haddaad aragto, tasdaadu dunyaahu, oo adduunyadu ay ku siyaadayso, adduunya jacaylku ku badanayo, wa tanqusu aakhiratuhu, aakhiradiisuna hoosu sii socoto, Masaajidkuu camirayey markii hore, safka dhexe iyo koowaadba waa ku tukanayey, waxoogaabaa kordhay, dibadduu ku tukado, kartoonkiibuu qaatay, waa ka sii yaro gudbay, meheradiibuu ku dhex tukaday, waa ka sii yaro gudbay, afar salaadood ama saddex salaadood buu israaciyey, wuu ka sii gudbay, salaadiibuu ka dhaqaaqay. Laakiin adduunku wuu bato, baabuurta hortaagani way kordhaysaa, waa lagu imtixaamayaa. Haddaad aragta buu yidhi adduunka oo adduunyadii oo qofkii u siyaadaysa, aakhiradiisuna ay nuqsaamayso, weliba isaguna saa raalli ku ah, fadalika almaqbuun, waa kaa doqonka dagani ka dagan ee doqonkii kaa weeye, ee ka lagu dhex gelgelimaysanaya, wejigiisa lagu ciyaaraya ama wejigiisii gubay ee aan dareensanayn kaa weeye. Muxamed binu Waasic raximahu llahu tacaala ayaa dadkii uu la deganaa ayuu doonayay inuu wax tuso. Markaase wuxuu yidhi, bal iiga warrama, haddii aad aragto qof jannadii galay, jannadii Ilaahay ee rasmigaa qof galay haddaad aragto, oo markuu jannadii galay barwaaqadaa iyo nicmadaa uu helay oohinuu bilaabay, alasta tacjab min bukaa'ihi? Oohintiisaa miyaanad la yaabin? Jannadii Ilaahay buu helay, waa tusaale. Markuu jannadii helay iyo nimcadii buu iska ooyaya, miyaad la yaabin? Deedna waxaa loogu jawaabay oo dadkii uu weydiiyey su'aasha ugu jawaabeen, bala, waan la yaabaynaa. Waa yaab inuu farxay ahayd, inuu qoslay ahayd, isagaaba jannadii Ilaahay helay. Deedna wuxuu yidhi, haddaba dhegaysta, waxaa la mida kaa haddaba aad la yaabteen idinku, faaladii yadxaku fi dunya, ka adduunkan ku dhex qosqoslaya waxoogaa yar markuu helay, walaa yadri ilaa maadaa yasiir, ee aan garanay meel alla meel u socdo, bal xaggii u arrinkaagu ku dhammaanaya? A anta fi saciir am fi ljanna? Ma saciiraad ku socotaa mise jannaad ku socotaa? Qofka aan garanayn ee iska qoslaya ee aan aakhiradiisii dan badan kalayn, kaasaa ka daran buu yidhi. Walaalayaal, waxaynu u baahanay dawadii si aynu sanadkan ugu diyaargarowno insha Allahu. Dawada aynu u baahanay waxa weeye almuxaasaba, almuxaasaba, in la isxisaabiyo. Kama liidatid dukaankaa yar iyo meheraddaa yar ee isxisaabinaysa ee khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda ogaanaysa. Isxisaabi, camalkaaga xisaabi, carabkaaga xisaabi, gacantaada xisaabi, lugtaada xisaabi, calooshaada xisaabi, xidhiidhka adiga Ilahay idinka dhexeeya xisaabi, xidhiidhka adiga iyo bani aadamka idinka dhexeeya xisaabi. Maxaa ku jira haddaad isxisaabiso? Habeen habeen intaad cidlo u yaro baxdo, qolka cidlo aad tagto, adiga iswaraysta naftu xaggeed ila maraysaa dheh. Maalik ibnu Diinaar baa wuxuu odhan jiray, raxima Allahu cabdan, Ilaahay addoon ha u naxariisto, qaala linafsihi, naftiisii xisaabinayoo ku yidhi, alastaa saaxibata kada, miyaanad hayn tii naf ahayd ee xumayd ee waxaa iyo waxaa samaysay, xaqii Alla kugulaha miyaanad dayicin? Alasta saaxibata kada, miyaanad waxaa iyo waxaa samayn? Uma dammahaa uma khadamahaa, dabeedna waa uu kiis buu ku soo oogay oo wuu canaantay. Uma khadamahaa, markaasuu qasbay oo uu yidhi, haadkaad haysatay haad qaldan weeyaan, haadka saxdaa soo mar, tubta ku soo dhac. Uma alzamaha kitaab Allaahi laha qaa'ida, deedna kitaabka Ilaahay buu ha ku hagee, kitaabkaasuna aduu ku dayo oo kitaabka Ilaahay ka amar qaado, kaasa ayaa wanaagsan. Allah u naxariista buu yidhi. Waxba tari mayso in markaad kiis iyo dembi gasho inaad yaro murugooto ood halkii ka sii wadaawo. Haddaad toobad rasmiya la timaaddo oo qalad kaa dhaco, adigoo marka hore toobadaadu ahayd toobatu nasuuc, alxamdu lilah. Laakiinse dadka qaar, Ilaahay waa qafuururaxiim, Ilaahay dembiguu dhafa, hadde waa shadiidulciqaabi, haddana ogow hadde ciqaabkiisuna wuu daran yahay. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiiskaa wada maqasheen, iqtanim khamsan qabla khams. War shan intaanay kuu iman, intaanay shani kugu dhicin, shan ka faa'iidayso. Waa 10, shan iyo shan. Shanta dambe intaanay kugu dhicin, shanta hore ka faa'iidayso.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: shabaabaka qabla haramika. Dhallinyarnimada ka faa'iidayso. Intaad dhallinyarta tahay eed jaaniska hayso, war ha isku wareerin bara bulsho oo aad sida xun u isticmaalayso, qabyaalad iyo qurun, ummad dhiiggeeda aad daadinayso, ummad aad kala qoqobayso, xaqi Ilaahay oo dayacayso. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik. Dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Oday oo dhan iminka wuxuu leeyahay, dhallinyarnimadii may ii soo noqoto aan uga warramo dhallinyarnimadii ciradu waxay igu samaysay iyo gabowye. Qof waliba, dadka waaweyn baa maanta garanaya. Dhallinyarnimada ka faa'iidayso. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, gowbow baa kugu soo socda aad ka faa'iidaysan kari weydo. Ka faa'iidayso wasixataka qabla saqamika aw suqmik. Caafimaadka ka faa'iidayso. Qof walowba intaad caafimaadka qabta ka faa'iidayso intaan xanuun kuu iman. Ka faa'iidayso ghinaaka qabla faqrik. Waxoogaaga jeebadda laguu geliyey ee adduunkee lagugu imtixaamayo, waxoogaaga adduunkee Alla ku siiyey ka faa'iidee oo daacada Ilaahay uga faa'iidee intaan intaa lagaa saarin ee faqri aanu kugu habsan. Waxaan aad u xasuustaa annagoo dhallinyaraa berigii la qaxay ee halkan laga qaxay, tujaar waaweyn baa jirtay. Tujaartii ayaanu qaxootigii isugu nimid, kuyuu baanu wada gallay in yaroo daqiiqa. Ana arkay anoo dhallinyaro baan saani u garanaya oo odayadii waaweynaa aanu wada gallay kuyuu hebel iyo hebel ahaa, kuyuu yaroo daqiiqa oo weliba intaanu kuyugii gallay aanu soo weynay. Ghinaaka qabla faqrik, intaan inta yar lagaa saarin ka faa'iidayso. Wa faraaqaka qabla shuqlik. War intaad jaaniska haysato ee aad wax baran karto ee aad cibaadaysan karteed wakhtiga haysato, ha lumin jaaniska. Wakhtigaan soo dilayaayo kubad baan soo ciyaaraya, makhaayaddaasaan ka soo warramaya, ree hebel baan ka soo xanaajinaya, wakhtigaan iska soo yaraa luminaya. Waa cumrigaagii oo aad badda soo dhigtay oo si xun uga faa'iidaysanayso. Inta aan mashquul kugu dhicin ee aanad jaanis waayin ka faa'iidayso. Wa akhiiran, sideedaba waxayaataka qabla mowti. Noloshaa Alla ku siiyey ee aad nooshahay ka faa'iidayso inta aan nafta lagaa saarin ee aanad dhiman. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.